Haddii aysan dhalin waxay odhanayaan waa madhalays, oo dhalmada Raxmaankii haya dareen uma xasuustaan. Haddii aysan guursanna waxay odhanayaan guurkii ka daahdo waa guumays, gacanla kuma habboona. Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gedi iyo gibil ahaan Soomaaliweyn meel baa dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaan noo ka wada rajaynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Mid kasta oo muraad leh Eebbaha waxaan nooga rajeynaya inuu muraadkiisa mid khayr ka dhigo, kuwa xanuunsan caafimaad taama siiyo, kuwa geeriyooday jannadii udgooneed hor uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir iyo iimaanu ka siiyo, kuwa dhasha haysta oo Raxmaan dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugayana oo dhal barakeysan siiyo. Lama huraan dalkeena iyo nabada iyo Soomaalida madaysanna Allaha weyn waan weydiisanaya. Haddaba barnaamijkan caawa idinla wadaagaya waxa weeyaan qiso dhacday oo ku cibro qaadasho mudan. Qisadatan waxay ku dhacday gabar markaa guurkii ka daahday, da'deeduna ay ahayd 43 jir, markaana aamintay noloshu intaa inay ugu eg tahayoo guur iyo dhaliba ay ka dheeraatay. Hase ahaatee waxay dhibaato la daristo dareenkeedu muddo ciil xambaarsado. Maalin maalmaha ka mid a ayay islaan Eebbahay cilmi iyo caqli siiyey, diinna u saaxiiba iyo waxa weeye raacidda sunnaheena suuban ee Maxamed sala allahu calayhi wasalam, su-aashayaa ku tiri: "Daaray oo wareeray, dareenkayguna nusqaan, ee waxaad igula talisaa wax keliya oo aan ku heli karo nin." Kolkaasay ku tiri: "Nin waxaad adigu keensan karto heli karta maahee, waa wuxuu Ilaahay ku siin karo. Waxaan ku barayaa kelmad ahaw mid mar walba tidhaha, taas waxay kuu fududaynaysaa wax walba oo dareenkaagu daneeyo ama aad doonayso." Markaasay gabadhii ku tiri: "Aqbal iyo guddoone, bal dhaqso iigu sheeg." Islaantii waxay tidhi: "Ahow mid mar walba tidhahda laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Taasu waxay kuu fududaynaysaa wax walba oo dareen aad danayso inuu daa'imkeen ku siiyo." Alla wuxuu qadaray gabadhii kelmadda inay afkeeda u badiso, xilli kasta oo ay salaadana ay tidhaaho laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Muddaba iyadoona ka soo wareegin, gabadhii Ilaahay wuxuu qadaray inay hesho midkii ay ku hamiyeysay, mid garab iyo gaashaan u noqdo oo dhibtana ka dhowra, mid ahlu cibaado iyo naxariisa, mid waxay mudan tahay iyo daryeelkeeda yaqaan. Dabeet way faraxday oo Ilaahay u shukriday, halkaasna ay ku gashay guri gabar kasta ay ku riyooto. Hase ahaatee sida ay filanaysay dhaqso wax uba dhicin. Hamigeeda ugu weyn keliya ma ahayn inay hesho nin wanaagsan oo saygeeda ah, waxa keliya ku riyoonaysay kol uun inay hooyo noqoto. Muddada ay isqabeen labiyo saddex dhaaftay, dhalina meeshii ma imaan oo waxba ma aysan dhalan. Taasuna waxay ku sii abuurtay walwal iyo walaac dheer iyo kelmaddii hore oo ahayd awal waa guumaysi, haatanna waa ma dhalays. Haddaba waxay xaaladdaa ku jirto oo ay xanuunka dareento, maalin maalmaha ka mid a iyadoo xiskeedu maqan yahay oo dariiqa maraysa ayaa mar qura Eebbahay ka soo hor saaray ama ay aragtay hooyadii markii hore talada ku siinaysay inay tidhaaho laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waa iyadoo baraarugtay oo durbadiiba salaan ku boobtay, kolkaasna u sheegtay hadba xaalkeedu siduu yahay iyo dareenkeeda, una tilmaantay ducadii iyo hadalkii wanaagsanaa ee u tilmaantay inay noqdeen mid Eebbahay riyada ay leedahay ugu aqbalo, ninna ay ku heshay. Hase ahaatee dhib kaleeta ay jirto oo ah muddadii ay ninka isqabeen oo sanadaba kor u dhaaftay dhalay aysan imaan, taasuna ay ula muuqato iyadu markaa inay dhalmagoys tahay ama aysan dhalayn, dadkuna ay tilmaamaan inay madhalays tahay. Islaantii ayaa ula hadashay si degan oo dareen lahoo ku tidhi: "Raxmaankii ku siiyey markii hore ninka kan waxba kuma aha inuu dhal ku siiyo. Aadanuhu waa kuwo xunoo mar walba tilmaama erayo aan wacnayn, sidii inay iyagu wax u hayaan aadanaha. Hase ahaatee kan wax dadka u hayaa waa Raxmaanka weyn, haddii ay wax haystaanna kan wax siiye waa isaga oo qura. Ee waxaan kugula dardaarmayaa gabadhaydii iyo adigoonan welwelin walaacna muujin inaad badiso salliga Nebiga calayhi afdal salaati wasalaam iyo istikfaarta, salaadan ahoo mid u saaxiib ah, qur-aankana akhrida. Waxaa lama huraan ah Eebbahay inuu ku arkayo kuuna aqbalayo riyo kasta iyo duco kasta oo aad dareenka ku hayso." Haddaba gabadhii ma aysan noqon mid dardaarankii islaanta dhinac martee, waxay noqotay mid xajiso adkaysa qaadatana. Waxay bilowday durbadiiba intay u tilmaantay inay wehel ka dhigato, salaadii badiso iyo salligii Nebiga, istikfaartiina marna aanan hilmaamin. Waxay sidaa ahaato xaaladdaa ku jirtaba, Ilaahay wuxuu qadaray inuu uur siiyo iyo ilmo ay ku hamido oo caloosha aysan cidla mar dambe keli la seexan, hase yeeshee ay weheysato dhallaanka caloosha ugu jira. Durbadiiba waxay bilowday inay faraxdo iyo fiiro fiican ficillo u dheeryahay.
iyo alaabtii ilmaheeda ay ku ciyaarsiin lahayd inay diyaarsato. Muddoba iyadoo aanan ka soo wareegin, Ilaahay wuxuu qadaray inuu uurkii weynaado, cadadkii iyo xilligiina uu soo dhowaado. Waxay maraysaa 8 bilood, uurkuna waa mid aada u weyn. Dadkuna waxay tilmaamaan inay tahay mid ilmo weyn dhali doonta oo aada u culus, miisaankiisuna weyn yahay. Meesha ay degan yihiin waa meel markaa aan magaalo ahayn, tuulana ah. Dhakhaatiirtuna keliya waa in magaalo la tago. Culayska ilmaha waxay sababtay gabadhii inay xanuun ku dareento, durbadiina gaari lagu qaado, dhakhtarna la geeyo dhanka magaalada. Haddaba markii magaaladii la geeyey oo dhakhtarkii loo geeyey ayaa Ilaahay wuxuu qadaray inuu dhakhtarkii yidhi gabadhatan uurka ay sidaa waa mid culus oo waxay u baahan tahay qalliin. Dabeeto qalliinkii marka loo diyaariyena, Alla wuxuu qadaray in gabadhii ilmihii laga soo qabto. Hase ahaatee ilmihii lasoo qabtay keliya mid qura ma uusan noqone, dhakhtarkii wuxuu yidhi suga, mid kale ayaa hadhay. Dabeeto wuxuu bilaabay mid kale inuu haddana gabadhii ka soo qabto. Kuma ekaan kaase, wuxuu u sheegay mid kale inuu hadhay. Haddana sidii si la mid ah ayuu soo qabtay. Intaa kuma ekaana, wuxuu tilmaamay mid afaraad inuu helay. Kii afaraadna wuu soo qabtay. Dhakhtarkii gabadhii wuxuu ka dhaliyey oo Eebbahay u fududeeyey afar wiil inay dhasho. Gabadhii waxay tidhi, wanaagsana waa Ilaah, dadkuna waa warxuno joog. Ilaahay waxa aan weydiistay ee muddada aan u saburayay mar quruu i wada siiyey, bay tidhi. Lahu lmulk walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ku xamdida Ilaahay kuna sallida rasuulkeena suuban calayhi afdal salaati wasalaam. Raxmaanna kolkuu riyadu u rumeeyey waxay noqotay hooyo daryeel siisa dhasheeda, dibaddana aanan wareegin, aadana warkiisana dheg aanu u siine, si adkaysata cibaadada Eebbaha iyo wax lama huraan oo ah aakhiriya adduun. Haddaba arrinka kan bulshada Soomaaliyeed maxay kaga dayan karaan oo faa'iide iyo intifaaca? Waa tan koowaado, waxay ina tusaysaa macnaha ay leedahay istikfaarta iyo Eebbahayo mar kasta la xasuusto kelmadaha ugu dhowaanshaha ah ee mar kasta Raxmaan ee uuna ku aqbalayo ducooyinkuna ay lama huraan tahay inaynu afka ku hayno. Waa tan kale, dulqaadka iyo sabarku inay yihiin wax lama huraana, aadanahu aad hadalkooda dhag u dhigtaana ay dib kuu dhigto. Ahow mid ku xidhan Eebbaha weyn, taasaa darajo ku helaysaa, horumarinna naftaada u horseedaysa. Hase ahaatee haddii aad gocato oo aad cidlo fadhido, cibaadana ka tagto, waxay ku horseetaa in ciilkii kugu bato, caqligaaguna waa la u dhowaada. Haddaba barnaamijka la sii wadaaga qof kasta oo Soomaaliyeed aad isleedahay waxbuu tabanayaa, ha ahaato shaqo, ha ahaato xanuun, ha ahaato xaalad kaleeto adduun, si uu wax ugu qaato qisadatan uguna noqdo mid Raxmaan u dhowaada, dhibaatooyinka uu tabanayana Eebbahay ugu fududay. Kuwiinii hore u joogay barakooba oo aad baad u mahadsantihiin. Kuwiina dib nagaga soo biiri doonana waxaan leeyahay subscribe-ta sii dhaha, waxay noo tahay dhiirigelin. Inta Rabadaan lagu jirana aalaab waxaanu ku dadaalaynaa waxyaabaha lama horaanka ah ee qisaska khayrkana dhagahana u wacan inaan bulshada la wadaagno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.